Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, dhalinyaro. Salaan ka bacdi, maalin kasta waxaad iga maqasheen oo fundamental analysiska maaragtay isha ku haya oo fundamental analysiska hala barto, hana analyse gareeyo anoo dhahayo. Intaan uga baahanaya waa inta taxliilin dhaqaale ama waxaa loo yaqaano fundamental analysis, nuxurka guud, qaabka loo akhriyo newskii. Waxaas waa cashar dheer oo gooniya, laakiin bal baahidaan u qabno baan ka taaban doonaa waxoogaa wax yarihiisaan. Qoraalkana oo dabcan bug ka tirsan baan qori ayaan waxoogaa ka akhrin doonaa. Taxliilin dhaqaale waa halka aynu ku ogaano ama ku ogaan doono xaaladda dhaqaale ee ka jirta dalkaas aynu lacagahooda ama dalalkaas ama dalkaasba iska dhe aynu lacagahooda isku bedelayno, dalalkaas aynu lacagahooga isku bedelayno ama dalalkaasi. Soomaaligu iska macno badan yahay, intaba waynu dhihi karnaa. Dalalkaasi aynu lacagahooga isku bedelayno waa inaad xog ka haysid. Ingiriiska waa inaad xogtiisa dhaqaale oo lagu kalsoonaan kara haysid. Yurub, waddamada Yurub waa inaad xog dhaqaale oo lagu kalsoonaan kara ka haysid. Sidoo kale waddamada North America waa inaad xog lagu kalsoonaan kara ka haysid. Markaas baa wax sarifi kartaa, lianno technicalku ma go'aamin doono inaad tradekaa ku guulaysanaysid iyo in kale, laakiin natiijada ama percentageka ama kalsoonida lagu qabo tradeka marka aad furaysid inaad ku guulaysanaysid waxaa xoojin kara oo qeyb weyn ka qaadan kara inaad ogaatid dal kastaba xaaladiisa dhaqaale halkuu ku sugan yahay. Qaabkaad u ogaanaysid waynu baran doonaa. Haye, in aad dal lacagtiisa dal kale ku sariftid waxaa qayb weyn ka qaadan karaa in aad faham buuxa ka haysato dalkaasi dhaqaalihiisa. Yacni inoo soo celi, yacni in aad dal lacagtiisa dal kale ku sariftid waxaa qayb weyn ka qaadan kara in aad xog ka haysid buuxdo, weliba lagu kalsoonaan karo, dalkaas aad lacagtiisa lacagta ku beddelaysid. Tusaalaha wax lagu fahmaayo, lacagta poundka ah oo uu leeyahay Ingiriisku, poundka baan waxaan u bedelayaa USD dollar. USD dollar markaan ku bedelayo waa inaan xog buuxa ka hayaa Maraykanka, because lacagtiisii baan iibsanayaa oo lacagtii Ingiriiskaan iska iibinayaa. Idan markaa waa inaan xog buuxa Maraykanka ka hayaa, xog buuxa waa inaan ka hayaa lagu kalsoonaan karo, haddii kale iskuma bedeli karo. Haye, qodobkan waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa go'aankaaga ah in dalka markaasi ka soo baxay aad, yacni dalka markaas uu ka soo baxay aad lacagtiisa ka soo horjeesanayso, adiga oo aaminsan in qiima dhacayso, in qiimo dhacayso, in qiimo dhacayso. Aan Ingiliishka waan ka boodaynaa maadaama Soomaali ku sheegnay, is no problem. Ama in aad dalkaas lacagtiisa la jiraysid adiga oo aaminsan in uu dhaqaalihiisu hagaagay oo lacagtiisa ay qiimo ahaan hagaagtay, oy kor u kacday, oy kor u kac samaysay, kor u kac inay samaysay. Intaas inoogu jooji, intaasun baan uga baahanna, buugga intiisa kale uma baahnin. Haddaba qoraalkan ugu dambeeya, qodobkan ah fundamental analysisku inaad ogaatid wuxuu qodob weyn ka qaadan doonaa.
Go'aankaaga ah in dalkaas markaasi uu ka soo baxay aad lacagtiisa ka soo horjeesanayso, adiga oo aaminsan in ay qiimo dhacayso, ay qiimo ahaan darajo hoose aadayso, ama in aad dalkaas lacagtiisa la jiraysid adiga oo aaminsan in uu dhaqaalihiisu hagaagayo oo lacagtiisa ay qiimo ahaan hagaagtay. Intaa weeyaan ahmiyadda looga baahan yahay maalin kasta inaan ku soo celceliyo, aan ugu soo celcelinaya waxaa loo yaqaana fundamental analysiska ha la barto. Fundamental analysiska ha la barto maalin kasta, ama taxliinta dhaqaale ha la barto. Waxaan maalin kasta ugu soo celinaya waa intaas. Waa qodob weyn. Aan kuu soo khulaaseeyo arrimaha maanta: inaad lacag heblaaye la jirsatid iyo inaad ka soo horjeesatid, technicalkoo keliya wax sheegi maayo, laakiin technical iyo fundamental ahaanbo in aad ka soo horjeesatid lacag heblaaye, inaad ka soo horjeesatid, waxaa sabab u ah newska. Dalkaasi xaaladuu ku sugan yahay sabab u ah. Dalkaas ma xaalad oo kayuu ku sugan yahay? Lacagtiisu ma lacag qiimo ahaan hagaagsanba mise lacag qiimo dhacday wey? Xaggeed ku ogaanaysaa marka? Fundamentalkii baad ku ogaanaysaa ama financial newskii baad ku ogaanaysaa xogtaas. Ka waran haddaba adoon xogta haynin, haddaad trending kun akhrinaysto, TradingView intaad soo furateed akhrisid, kabacdina aad newska soo baxayana yara fiirisid, waqtigu soo baxay badhabdha aad buy garaysa ama aad sell garaysid. Saas lama dhaho forex trader baa dhahay, lama dhaho kaas saa u dhaqmaya. Qofku technicalna waa inuu dhisan yahay, fundamentalna waa inuu dhisan yahay, li'annu horta waxaa horeeya oo qofku mar kasta baranaya waa technicalka, laakiin percentageka ugu badan waxaa inuu fahmo la doonayaa, uu barta la rabaa, waxa weeye fundamental analysiska. Fundamental analysiska weeyaan waxaa la rabaa inuu bartu ku dadaalaa, waa fundamental analysiska. Saa technical analysiska u tixgelinaysaan ood wakti u gelinaysaan, waxaad soo kale wakti u gelisaan waxaa loo yaqaana fundamental analysiska. Haddii aad sidaas samaysid, qof online lacag ka sameeya waa ta online, khaasatan forex, qof lacag ka sameeya waad noqonaysaa, oo lacag kala hoyda waad noqonaysaa. Online in lacag laga sameeyaa dhalinyaradu inay sahlan tahay bay moodaan. Waaba sahlan tahay, waanu u raacaynaa hadalkoogaas, laakiin ha sahlaanaante dadaal bay rabtaa. Iyo waxaan haddaynu ka hadlayna in gudaha loogu dhaadhaco. Dee dabcan hordhucun baynu akhrinay oo waqti inooma saamaxayo, laakiin buuggu waa sii dheer yahay, walow waxyaalo badan ay qabyo ka yihiin, waa sii dheer yahay. Muuqaalo laga duubay kolley way jiraan, casharadan kolley macallimiin badan oo dhigay waa jiraan. Qofku inuu gudaha ugu dhaadhaco bartaa la rabaa. Markaa qof online lacag ka sameeya uu noqon karaa, qof online lacag ka sameeya uu noqon karaa. Markaa sidee online lacag looga sameeyaa, dhalinta isweydiinaysa? Jawaabtu waxay tahay, khaasatan suuqa forex haddaad rabtid, intanba focus garee, intanba juhdi geli, intaa aynu hadda sheegnay juhdi geli, technicalka juhdi geli, fundamentalkana juhdi geli. Intaa markaad isla heshid, forex cid aad baryaysid ma lahan, cid aad hebelow caawi leedahay ma jirto, keligaabaa isku filan. Istaraatiijiyaddaad doontid ku shaqayso, keligaabaa hee isku filan. Aad baan idiin salaamayaa dhalinyaro, waan idinla dadaalayaaye, ila dadaala insha Allah. Sidoo kale dhalinyarada khaasatan kuwa mentorshipka ku jiro, dhalinyaro, hala dadaalo, hala dadaalo. Hal qodobo dhalinta mararka qaar baan ka mashquulaa. Mashquulkaan ka mashquulaya ma ahan inaan waqti u haynin, balse waxaan leeyahay yaysan degdegin, horta wixii ha jilciyaanbo, ha jilciyaan oo ha ku noqdaan. Meel baa igu adag ma ku yidhaahdo, mararka qaar daqiiqadaaba uguma jawaabo, bal kistoo isagu ha yaro noqdo, ha ku yaro noqdo. Marka dhalinyaro, ha la dadaalo. Guul baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.